Fadlu suurati albaqara, suurat lbaqara fadligeeda waa qur-aanka suuradda ugu dheer. Guri lagu aqriyeyna hee shaydaan ma soo gelayo, suxaraduna saaxiriintuna ma awoodaan. Innakoo Nairobi joogna, sheekhan saaxiib ahayn oo xaafid qur'aanka ah, nin weynna waa ah, wuxuu yidhi naag baa isixirtay dhag. Markay sixirkii ila dhigtay, caloosha baa liga qabtay. Ilaahay wuxuu i waafajiyey suurat lbaqara baan afka saari. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Wuxuu yidhi markaan idhi fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, aayadda ugu dambaysa ma waa matay, sixirkii waa soo tufay, fay dhagtay u siisay. Wuxuu ilaahay baqara un buu i waafajiyey, qur-aankana wuu xifdisnaa, baqara un baan boobay. Cadowga way ka adag tahay suuradda, suurat lbaqara. Walaa yastadiicuha albaطalatu buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Nin saaxira ma qaadan karo suurat lbaqara, ma xifdin karaan, ma garat. Sixir markay dhigaan suuratulbaqara lagu dhuftana waxoodi waa kala daadanaya. Marka suuraddaasa la rabaa inaad gurigaa ku aqriso, wadaaddu ay kaa xanuunsato ku aqriso, meelahan aan la hubin inaadan la aadin, ma garat. Haa, ku aqri guriga adigu suurat lbaqara. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelina buyuutakum guryihiina maqaabira qubuur, jamcu maqbaratin wey, maqaabira qubuura ha ka yeelina, qubuur waa jamc. Ina shaydaana shaydaanku yanfiru waa cararaa, yanfiru waa cararaa, min albeyti gurigii buu ka cararaa, aladii gurigaasoo tuqra'u lagu aqriya fiihi guriga dhexdiisa suuratu lbaqara. Rawaahu Muslim. Laa tajcaluu ha ka yeelina buyuutakum guryihiina maqaabira qubuur. Ina shaydaana shaydaanku yanfiru waa cararaa, min albeyti gurigii buu ka cararaa, aladii gurigaasoo tuqra'u lagu aqriya fiihi guriga dhexdiisa suuratu lbaqara. Rawaahu Muslim.